Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waa 5-ta bisha November, waa Talaado. Doorashadii madaxtinimada Mareykanka saaka waa ay ka bilaabatay Mareykanka. Dadku safaf dhaadheer ayay ku jiraan, codkooda ayay dhiibanayaan. In ka badan 78 milyanna codkooda waa ay sii dhiibteen, amaba si toos ah u dhiibtaan oo goobaha codbixinta ha tagaan ama by mail intay waraaq ku qoraan ha diraan. Doorashada natiijadeeda inta badan caawa ayaa la ogaan doonaa marka ay doorashooyinku soo xirmaan. Maraykanku waa kala waqtiyo duwan yahay. Xilliga ay furmayaan goobaha codbixinta iyo xilliga ay xirmayaan waa kala bedelan yahay. Afar waqti oo kala duwan ayuu Maraykanku leeyahay: Pacific Time, Mountain Time, Central Time, Eastern Time. Marka 2 saacadood, 1 saac iyo 3 saacadood ayaa Maraykanka gudihiisa u kala horeeya. Trump iyo Kamala Harris aad ayay isugu dhow yihiin. Labaduba ololahoodii doorashada xalay ayay soo xireen, isagoo mid waliba ku rajo qaba ama ku rajo weyn in isagu uu guuleysanayo. Laakiin Kamala Harris ayaa loo badinaya. Trump isagu waxa uuba leeyahayba already ama durbaba uu leeyahayba, haddii aan guul daraysto taageerayaashayda ayaa sabab u ah. Laakiin qaar ka mida la taliyaashiisa waxay leeyihiin Trump ayaa isaga sabab haddii isaga ayaa sabab u haddii uu guul daraysto. Sababtu maxay tahay? Waxyaabihii loogu talagalay inuu diiradda saaro ma uusan saarin, uu iska caytamayay, wuxuu rabuu sheegayay. Marka doorashada natiijada hordhaca caawa ayaa la ogaan doonaa, laakiin toddobada gobol oo codadkooda isbedbedelaan toddobaad ama ka badan ayay qaadan doontaa in natiijadooda kama dambaysta la ogaado. Waana goboladaasi gobolada doorashada Maraykanka.